Waxaa sii xoogaysanaysa hadalaynta ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo aad u kooban gudaheed ay hareerihiisa uga baxeen qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa ee safka hore kaga jiray xisbiga JSP iyo siyaasaddiisa guud. Siyaasiyiinta qaar waxay ahaayeen wejiyo muddo dheer la socday, kuwa la soo halgamay marxalado adag, islamarkaana lagu tilmaami jiray lafdhabarka aaminka ee madaxweynaha. Waxay dad badan isweydiinayaan maxaa sababay in saaxiibadii ugu dhowaa ay maanta kala fogaadaan madaxweynaha. Ma khilaaf caadi ahba mise waa calaamad muujinaysa in hoggaankii siyaasadeed uu galay marxalad jahwareer iyo kalsooni darro ah? Siyaasadda Soomaaliya waxay soo martay kala tagyo badan, balse marka hogaamiye muddo dheer saaxiib ku dhisnaa oo muddo 3 bilood ka yar ku waayo kala bar saaxiibadii la safnaa, arrintaasi ma noqonaysa dhacdo yar oo si fudud loo dhaafi karo. Waxay si toosa u taabanaysaa awoodda go'aan qaadashada, kalsoonida gudaha xisbiga iyo mustaqbalka siyaasadeed ee hoggaanka Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in khilaafka hadda muuqda aanu ku koobnayn xilal iyo dana shakhsiyadeed oo keliya, balse uu jiro dareen isu soo tariyo ku saabsan qaabka loo maamulayo talada dalka iyo sida go'aanada muhiimka loogu koobay madaxweynaha. Taasi waxay abuurtay niyajab iyo kala shakiyo gudaha oo sababay in qaar ka mid ah raggii ugu dhowaa madaxweynaha ay la aamusi waayaan tabashadooda iyo aragtiyadooda. Waxaa sidoo kale muuqatay in mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ay si dhow ula socdaan xaaladan, iyagoo u arka fursad ay ku muujin karaan in hoggaanka hadda jira uu lumiyey isku hayntii siyaasadeed ee ku caanbaxay sannadihii hore. Dad badan ayaa xasuusan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yaqaanay nin leh awood isku xidhi karta siyaasiyiinta kale aragtida duwan, balse maanta sawirkaasi wuxuu u muuqdaa mid daciifaya. Waxaa jira su'aalo kale oo aad loo hadlayo: haddii raggii 20kii sana garab taagnaa ay maanta kala fogaanayaan, sidee loo heli karaa kalsooni cusub oo lagu wajaho doorashooyinka iyo marxaladaha adag ee dalka? Siyaasadda waxaa lagu dhisaa xiriir iyo is-aaminaan. Marka tirarka ugu muhiimsan ay ruxmaan, saamayntu kuma eka qofka kursiga jooga oo keliya, balse waxay gaartaa dhammaan nidaamka uu hogaamiyo. Dadka taageersan dowladda waxay isku dayayaan in arrintan ay ku tilmaamaan isbeddel siyaasadeed oo caadi ah, balse kuwa ka aragtida duwan waxay leeyihiin waxa socda waa digniino waaweyn oo muujinaya in madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya ay wajahayso cadaadis gudaha oo ka culus mucaaradka dibadda jooga. Waxay sheegeen in markii kalsoonidii saaxiibada dhowaa ay lunto, ay adkaanayso in la xakameeyo mawjadaha siyaasadeed ee gudaha. Waxaa kaloo la dareemayaa in bulshada Soomaaliyeed ay si gaara indhaha ugu hayso sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga falcelin doono xaaladan. Ma wuxuu dib u dhisi doonaa xiriiradii burbura ee saaxiibadiisa, mise wuxuu sii xoojin doonaa kooxa yar oo hareerihiisa jooga, taas oo sii kala fogeyn karta saaxiibadii hore? Hal shay ayaa la wada qirsan yahay: marka hogaamiye waayo dadkii ugu aaminka badnaa ee muddada dheer la soo shaqaynayey, arrintaasi waxay noqotaa jug siyaasadeed oo aan la qarin karin. Waxaase su'aasha ugu weyn tahay: jugtan ma noqon doontaa midii uu ku soo kaban lahaa, mise waxay noqonaysaa bilowga weji cusub oo siyaasadeed uu madaxweynuhu la kulmo?